Inta aynu casharada introductionka ku jirno, waxyaalaha ugu importantsan ee aan doonayo inaynu aragno waxaa ka mid ah sida aad u set garayn karto SPSS kaaga, oo aynu cashirkan ku eegi doono. Tusaale ahaan, iminka haddaan edit menuga tago, halkaa ugu hooseysa waxaa ku yaalla options. Optionska haddaan tago, waxaa ii furmaya yani dialog box ay ku yaalaan optionskii SPSS kayga behavior ku yeelan doono oo dhan. Markaad generalka oo kale aad tagto, waxaa ku yaalla variable listkaagu say u muuqan lahaayeen, oo tusaale ahaan waxaad doonaysaa in lagu tuso as labels mise in lagu tuso variable names. Anigu caadiyan, maadaama variable nameku waxyaalo aada u gaaban oo aan descriptive ahayn uu yahay, hadee jeer waxaan optional waxaan ka dhigtaa in uu lay tuso variableskayga as labels lay tuso. Ma ku muuqataa? Waxyaalaha kale ee importantka waxa weeye sidaan SPSS ku u eegyahay haddaanad ku qanacsanayn, waad iska bedeli kartaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan look and feelka markaad eegto, halkan iminka SPSS standard buu taagan yahay. Waxaanu ka dhigan karnaa SPSS Classic, ama waxaanu ka dhigan karnaa Windows baynu ka dhigan karnaa, ama waxaynu ka dhigan karnaa Windowska inuu ekaado ayaynu ka dhigan karnaa. Generalka waxyaalaha ugu important kuwana ka mid ah. Waxyaalaha kale importantka waxaa ka mid ah, haddaad luuqad aada ku fiican tahay ay jirto, dee luuqado fara badan baa ku jira SPSS ku halkan aad kala soo bixi karto: English, Chinese, French, Italian, Korea, Polish. Intaas luuqadaa ku jira. Aad halkan luuqadii waad iska bedeli kartaa. Measurement systemkaagii oo kale, ma inches baad wax ku doonaysaa, ma point centimeters, sidaad doonayso in waxa weeye measurementskii ay kugu sameeyaan oo kale. Waxyaalahan aan sheegaya waxa weeye waa behaviorkii SPSS-ka. Tusaalahaan labelskan aan ka hadlayo ee aan leeyahay, variableskan aan ka hadlayo aan leeyahay, ma label baad doonaysaa mise names in lagu tuso? Haddaan tusaale kaa siiyo, balkan kusoo noqon doonaa, aan iska xidho. Markaan analysiska sameeyey, iminka haddaan ku noqdo frequency analysiskii, halkan analysiska ka sameynayay, waa kuwa variableskaygii. Variableskayga aan yara ballaadhiyo. Waad aragtaa, waxaa ku yaalla respondents gender ayaa ku yaalla, respondents gender. Kan waxaa ku yaalla respondents age. Kan waxaa ku yaalla does the respondent use Facebook. Kuwan ii muuqdaa ee lay display gareeyey waxa weeye waa labelskii. Oo iminka kan haddaan cancel gareeyo, waxa lay display gareeyey ee halkaa iiga daran waa labelskan. Marka optionkii iminka markaan optionska joognay, waxaynu kala dooranaynay inuu namekan variableska ii display gareeyo iyo inuu labelka uu ii display gareeyo. Waad fahamtay man malanaya. Halkaygii aan ku noqdo, oo iminka markuu leeyahay variablekaagii sidaad doonaysaa in loo list gareeyo, ma label oo halkana in kuwan lagu tuso mise in nameska lagu tuso, kuwana variable namekii lagu tuso? Viewerka oo kale markaynu tagno, markaad data analyse garayso ee output viewerku kuu furmo, waxyaala fara badan oo output viewerku markuu kuu furnaa ayaa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa logga oo kale. Sidaad doonaysaa inay default behaviorkooda ay noqoto, ma inay closed noqdaan mise inay open noqdaan? Again, halkan waa kusoo noqon doonaa, balance ka xidho. Iminka markaynu furno, kuwan oo dhami defaultkoodu, iminka loggaas oo kale waa kaasoo waa open, iyagoo saasuu inoo furmayaa. Maxaa optional ah? Inaynu iska close garayno oo aynu xabad xabad titlekoo kale iska close garayno, noteskoo kale, noteska waa kale aynu iska close garayno, active data sheetka halkuu inoogu sheegay aynu iska close garayno, inagu inaynu si manuala aynu u close garayno. Markaa kuwa halkan ku yaalla ayaad halkan ka dooran kartaa. Optionska markaad tagto, edit tag, optionska tag, ayaad halkan ka dooran kartaa viewerka sida aad rabto inay defaultigooda u ahaado. Iminka logo oo kale show ayaa ah, laakiin haddaynu hide ka dhigno, si automatic ah halkan inagu ka xidhanay isaga ayaa xidhnaanaya. Warningkii oo kale, marka khalad dhaco oo kale, waxa weeye marar baa jirta haddaynu iminka istiraado, tusaale ahaan text ka samee histogram oo kale. Dee histogramku text kama samaysmi karo, string data type string kama samaysmi karo. Waxaan discuss garayn doonaa. Markaa marar baa waxaa jira aad khalad samayso, warning buu kutusaya. Warningku waxaad doonaysaa inay open ahaato mise inay closed ahaato? Okay, noteskii oo kale caadiyan ma inay hidden ahaadaan mise inay show ahaadaan? Halkanaad ka dooranaysaa say u muuqanayaan, sida aad rabto inay kugu muuqdaan. Halkan currency-ga oo kale, currency-gaagii sidaad rabtaa inay muuqato, ta negative-ka ma inay minus yeelato mise inay bracket yeelato, ta positive-ka ma inay sidan muuqato? Oo waxaan odhan karaa iminka currency-gayga ta negative-ka ah waxaan odhan karaa Minus ha igu bilaabin, bracket igu bilow, bracketna igu soo xir baan odhan karaa. Tusaale ahaan, eeg say u ekaatay. Halkan aan ka define garayn karaa, halkan aan ka define garayn karaa. Igu bilow baan odhan karaa dee calaamadii dollarka. Eeg, calaamadii dollarka igu bilow. Xagga dambe waxaad ka raacinaysa iyo xagga hore waxaad ka raacinayso weeyaan. Aan waxyaalaha kale ee aad iyaguna bedeli karto waxaa ka mid ah outputkaagii oo kale, outline labelingkaaga saad rabtaa inay ugu muuqdaan, ma label, ma name, mise label iyo name labadaba. Okay, variable value iyo kale saad rabtaa inay muuqdaan, ma label, ma value, mise labadaba. Waxyaalahaas dhammaantood sida aad jeceshay baad ka dhigan kartaa. Chartskii oo kale marka aynu tagno, waxa weeye ma template-kii baad isticmaalaysaa defaultkii SPSS, mise adaa template soo browse garaysan, adaa template doonaya inaad isticmaasho chartskaaga, waad soo browse garaysan kartaa. Like fontigii chartiga oo kale, waxyaala fara badan waxa weeye ayaad halkan ka bedeli kartaa. Okay, taasina waa taa.